Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joogaa channelkeenii ama aan fadhinaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada. Daryeelkii qolalka hoosaan daadaheynayaa. Intiina memberka ka ah, orod isku taabta, ka warqaba. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, galabta waxaan soo deynayaa cashirkan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 3da wixii ka dambeeyo. Faahfaahintiina waqti ah. Marka hadda waxaa lasii diyaarinayaa cashirkii, intii already diyaarka aheedna waaba diyaar. Marka maanta waa yaa loo kala harin. Wixii ka dambeeyana qolka VIP da fariisanayaaye. Haddaa member tahay, soo roor insha Allah, halkaa imow, waa kusoo qabana haddaa ishaleelno. Marka kaaraa soo geli doona mar dhow. Aan ku leeyahay, haddaa maanta joogtid ilaa ay caawa fiidki, kaarkaa soo cesho, si markaas waxa adiga kuusii qaaska ah halkaas aan insha Allah ugu kala warqaadno. Casharadana dawaaba ha socotaba. Soo dhawaada, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Qolka loo adeegaa xilliga hadda taagan waa qolka hormoon sixista. Inta fadhido, soo dhawaada, welcome. Maadadan waa culus tahay. Okay, daryeelka qolkan yaalana ag fariista. Qololaan jeclahay inaa ag fariisataan. Haddaa xaas tihiin oo ilmo doon tihiin, Ilaahay baa bixiye, qolka ugxaan kobcinta iyo caawinaada cararayaasha ama sperm healthka fariista. Dhanka caadada iyo hormoonka hadday tahay, of course qolkaas iyo qolka hormoonka, caada sixista, hormoon sixista, labadaas qolna ag fariista. Caafimaadka guud hadday tahayna, qolkeena caafimaadka guud ag fariiso. Hadba qolkii adiga aada usii baahan tahay daryeelkiisa. Qolalka qaar daryeelkooda gaaraa loo helaa. Marka qolka VIP markaa fariisataan, daryeelka qolkaas aa uga baahan tahay adiga caadi afka iiga weydiisaan gaar kuugu siiyo, sida qolka hurdadoo kale. Daryeelka qoyska qol ma laha, laakiin waa usoo wadaa mustaqbalka. Isku roon oo kale haddaa tahay ood xoogaa rabtid inaad extra sii heshid, afkaagiyo ku ciilina. Waa haddaa ani adiga isi soo qabano ilaa xilliga arrimahaada kuu dhameeyo. Wixii ka dambeeyo waa hadba saan waqti u helno. Marka diyaar garow, listigaaga ha kuu diyaarsanaado. Soo dhawaada, welcome. Arrinka hormoonka ka hadlaynaa. Horta hormoon waxaa laga ogaadaa inuu wax ka qaldan yahay. Ilaahay baa wax oga, dhakhtarka. Hormoon iyo caado hadday wax ka qaldan yihiin waa dareemi kartaa, laakiin ha isku shaabadaynin hormoonkaygii waa dhammaaday iyo waa baaba'ay haddii aadan haysanin diagnose ama caddayn dhakhtar in hormoonkaagi baaba'ayo. Hadduu baaba'ayo, maxaa la sameynaa marka? Okay, waxaa jira dad inta loo sheegay inuu baaba'ayo raalli iskaga ah, aqbalay, sii soconayo, waayeelnimada dhankeeda u soconayo oo waxba aan ka qabanaynin, iyo dad dhahaayo meelaa uga hara male. Qaas ahaan qof guur ku jiro, ilmo weli dhalin, loo hanweyn yahay, ilaa waxaa lagu guursadayba markay noqoto nolosha wehelkeeda iyo raaxadeeda wixii ka dambeeyo waa taran. Tarankiina waxaa lagaa rabaa hadduu itixaanaado inaa Ilaahayna aad barido, daryeelna aad isticmaasho. Okay, maanta gurigaaga weelka wasaqa haddaa seexato, hadday cid kaleo kaa dambeysa dhaqaysa ayna jirin, kiyo ku sugaale usoo kacee. Hormoonkana waa saas. Haddaadan sixistiisa u kicin oo wax loo cunayo wax loo cababa aadan u raadsan ood baryada Alla u badinin, de meeshiisuu kuusii fadhinaa maahane wuu sii dhammaanaa. Saasuu ogaada. Marka waxyaabaha dhammaado oo decline ka noqdo ayuu hormoonka ka mid yahay. Wuxuuna u dhammaanaa wax kale maaha, dumarka way dhalma dhigaan, dhalma dhigistana waa hormoon la'aan. Marka maxaa waaye hormoonka la saxaayo? Waa jirkaagii, like systemkii shaqayntii jirkaagii waa howlgabkana jirkii ku imaaday. Maanta hadday gacmaha wasaqaa yihiin, waa ujeedaa gacmihii wasaq waaye, in la dhaqay rabaa, sax? Jirkina saasoo kale waa, jirka wuxuu rabaa in la dhaqo. Dhaqistina wadaa loo maraa, dheefaa loo maraa, waxaa loo maraa fahmad, farxad, duco, daryeeloo dhanaa loo maraa. Marka haddaa nafaqa kuu soo dhigo, maaha nafaqada le inaad daba taagnaatood u fadhido, haye waa cunay aawahee, waa cabee aawahe. Waa inaad daryeelka dhan ku kabtaa. Taas waa dhiirigelinteedii kugu diyaariya ama waanooyinka quseeyo sidaa naftaada u sii lahayd dhiirigelin badan. Okay, saaki hadda dad masajo ii reebo reer dabiiba waxay ka yimaadeen socod, qaar waxay ku jiraan gymkii.
Mashiinkay saaran yihiin ee cod ii duubeen ama clip yaro video ii dhigeen ila share gareedooda. That means saaki I'm in the gym, waa baxay. Inta hadda recordingka idiin sameynayay, dhinaca kale ila share gareen fiiriyey dhowr qofood, qof dukaan maraayo maanta qudaartii doontay, qof online alaabihii looga keenay furfuraayo oo Amazonka alaabihii u keentay furfuraayo, dad gym joogo, dad lugays meel beeraha joogo, dad shaqadaydaa luga idhahaayo. Qof walba wixii kolley oo korkiisa kusoo kordhinayay buu ila wadaagaya. Dadka qaar waxay ii sheegayaan afaare ay isticmaaleen wanaagay kala kulmeen. Dadka qaar waxay ii sheegayaan caado ka maqneed oo Ilaahay finally maanta keenay. Saas ogaada. Marka ila share garee waxay gabdhaha dhigayaan, raalli ahaada, xooga xabeebta ay qabatay. Ila share garee marka gabdhaha dabiibka saxanayo hormoonka waxay dhiganayaan wax kala duwan. Dadka qaar waxay leeyihiin toogadan ama xilligan sidaan dhakhtarkayga usoo wareystay ama aan baaris u weydiistay weligay ma u sameynin, because dhiirigelintiyaa gaartay. Cidna kuuma hadlayso ilaa adiga hadashid. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali, haybisay kaa rabtaa. Intaa i dhegaysanaysid hadalka wax kala bax, wax kheyr lana Allah iisoo dhiibo oo lala bixi karo. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Marka dhakhtarkaaga moo kaaga xiran tahay? Qarashkaaga ood isticmaasho ood dheeftaada gadata may kaaga xiran tahay? Systemkaaga oo dejisid iyo jadwalkaaga cunada, hurdada, farxadda, jimicsiga, wadwadka jirkaaga may kaaga xiran tahay? Nobody knows. That's why markay gabdhuhu dhakhtar u tagaan oo dhakhtarku yidhaha ma aqaan wax kaa qaldan, waxba kuuma qaban karo, waa kuu dhammaatay, waxa laga leexleexanaa mataqaanaa? Waa howlqabadka. Howlqabadka ayaa laga leexleexanaa. Waxa looga leexanaana wax kale maaha, waa time consuming, waqtiga gala iyo qarash, okay, financial consuming. Marka qofkii hadduu dhaho waa shaqaystaa, Ilaahay idankiisa waana isku ogolaa inaan dheefti gato, waqtigaygana waa fahansanaa, wuu ihaayo, gabar yar maahi, ama sawjkayga wax ka yara si yihiin, ilaa wixii hadday kasii yihiin qofku waxay dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaa. Baanashadii waa marka dabiibka nafaqadan waa wixii lagu baananaya, sax? Soomaalida waxay taqaanaa qofaa xanuunsana waaba lala tuuraa, gabaraa ilmo dhali weyse waa lala tuuraa, ninaa dareenkii ka tegay waa lala tuuraa, qofaa howlgabay waa lala tuuraa, qofaa qaylo bata waa lala tuuraa. No, that's a problem you need to fix, okay? Qofka markuu wax ka cabanaya muxuu sameeyaa? Frustrate uu noqdaa, sax? Qaylada, buuqa, madluunka, oohinta, aamusnaanta. Marka insha Allah ha loo dulqaato, ha loo sabro. Hormoonka balanceiga lumiye wuxuuna u lumiyey wax kale maaha, waa uun habdhaqankii iyo waayihii iyo waqtigii iyo koriimadii iyo nafaqalaantii muddo lagu soo noolaa. Qaarkeen waxaa noo dheer intiina heshay dilan oo dhiigbax, umul, naasiin, caadeyn aad muddo dheer soo caadoo jirtay bilaa dheef. Marka albaabaa iskaraacay nafaqada. Marka taas waa idiin leeyahay, ha joojinina. Soo dhawaada, caafimaadku cuna, ku caba, ku cesha. Wayna badan tahay nafaqada. Wax walbana waxaa loogu xishay waxtarka. Waxtarkana waxtar kheyr qaba Allaha ka dhiga. I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha raba dabiibka inay ballansadaan, fartiinaa la reebaa, laakiin gabaraan aaladda ka adeegan karin ani ballanka ma qabanaayo, ama dukaamo caalami ayna u dhoweyn, iyo qofaan dhaqaalo oo nolosha ku maareeya haysanin, ka raali ahaada. Gelista dabiibkaaba ballan ah oo lacag la baxsadaa oo la ballamiyaa oo booking la baxsadaa. Wax free maaha qaybtaas, laakiin dhiirigelinteeda waa free. Dhagayso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho.
Adduunkiina waa kaasa, Allah kula garab galo. Haddaa leedahay inaa wax layla qabtaan rabaa oo nafaqo bartane, de ballanta dabadeedaan gaar iyo gooni isku qaabilaynaya. Ha iga xumaaninina intiina mar walba dhahayso "Qololka igu dar, qololka igu dar." Qololku waa meel shaqo. Dhiirigelintaa nooga soo xoogay saad ugu qalbi diirsataan, niyadda ugu dhisataan, Ilaahay u baridaan, dheeftan aad u raadsataan. Nooca lasii raadinaa iyo cadada la qaadanaa iyo la jooga iyo memberkane, qaybtaas waa meesheeni privateka ahayd. Ka raali ahaada. Aaladana waxaa uu leeyahay gabdhaha aan la shaqeeyo link wax la yidhaahaan hordhigaa. Programku waa digital. Marka aaladan dadka wax ka baraa, markay bartaan ay gataan, kabacdi ay raadsadaan. Daawadana Ilaahay bay haayo, anima haayi. Marka adigu dadaal le waa waxaa wadid, aniguna daryeelkii aan ku baraayo waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan fartiinta markaa reebtaane xasil igu suga, waayo mararka qaar shaqaan ku jira, maba jawaabi kari, laakiin fartiintaada sugo, iskayna bar magacaa, meeqa sanaa jirtaa, xaas maa tahay, aaladda ma ka adeegataa, ma i dhegaysataa, meeqaa i dhegaysanaysa, ii waran. Waxaa dadka kale ma jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Dabcan ilmahaada kale ma jeclid waaye, laakiin ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Marka fadlan iskay bar, micnahaagana iiga sheekee, caafimaadkaaga, hormoonkaaga, xaasinaad tahay, ilmo doon miyaa tahay, caadada miyaa, xanuun miyaa jiro, dhakhtar muu tagtay, bal wax i fahansii, ilaa waad igu cusub tahay, isma naqaane eh, wax iska kay fahansii. Waxaa la yidhi albaab furan lama gala, weji furanaa la galaa. Marka please, haddaa rabti inaan isdaaqilno, isfurfur. Ilaa waxaa la yidhi meel say u taallaa loola yaalla. Aniga waa kula hadlay, waa kuu warramay, qayladana ka raali ahaada kun jeer. Ahe, khayr Allah isii. Marka soo dhawaada. I love you so much. Hormoonkana waa la sixi karaa, laakiin waa in loo tafaxayto. Allah idinla saxay inta uu ka qaldan yahay, inta uu saxan yahayne Allah idiisii toosiyo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan galabta gabaradiina usoo jiita, nafaqo culusa xaggeena kusoo socota intiina member. Albaab walbaa kuu furan markaas, albaab walba waa optionkaaga. Raalaada qaylaa ila socotay. Marka waa idin salaamaa, kheyraa idiin rajeynaa. Ha loo dhimriyo caafimaadka, ha loo dhimriyo farxadda, ha loo dhimriyo wadwadka nolosha. Hormoonka markuu saxmaayo waxa adi ogaan kartid maa laguma dhahay Arbacada dambe kuu saxmaa, bisha dambe kuu saxmaa. Maha wax la caarifi karo ama la biyaani karo ama la taageray karo maalintuu exactly fiicnaanayo. May caadada markay kugu dhacayso waa iska qiyaasanaysaa maalmaha inay caado kusoo haysa, sax siduu jirkaagu yahay. Nabar yar kaa soo baxaya, naasaha ku darareena, dhabarka ku yara xanuunya, maarata baahi badan ku qabataya, hurdo ku qabataya, xanaa ku qabtaya. I don't know, dadka qaarkood macmacaanay jeclaadaan. I don't know, qof walba si uu dareemaa, siyaabo kala daraanaa. Gabdhaha qaar kaadi badanay helaan, naqasaa ka imaado, jilibaa xanuuna dadka qaar. I don't know why, sina iska xanuunto, because jirka gabdhaha ama jirka haweenka waa machine. Okay, sometimes hadal macaanaa rabtaa, qofaa calmanaya inuu si macaan kuula dhaqmo. Haddaad ka weydo qofkaas adi dagaalaaba idi dhex yaalaba. Caadi markaa ka qabaysatid caadiyaa tahay. U fiirsa jirkaaga, because annaga ma nihin dad continuously hadiyad la siiyo, ubaxa iyo flowerka iyo chocolateka iyo catarka iyo lacagta iyo wax ho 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 dad la siiyo ma nihin. Qaas ahaan sawjkeeda ama sawjajkeena qaarkood keena keena maaha, okay, ama gift dhiiba ma aha. Marka qofki waa iska hor imaanaysin xilliga pressureka jirkaada kacsan yahay, laas dhegta kusoo dhagiyay nab, asna ma fahmi karo, war qoftaan iskama sii jeedin iyo ma sasabin iyo ma usii madax salaaxin bisha dhan iyo wiigaasay ku kacsan tahay. Hadduu raadeerkeeda kusoo qabto, xirkaa isla maraysin. Marka hormoonka markuu degaayo cid kuu sheegaysa male, caadada markay imaanaysa cid kuu sheegaysa male, walaaca markii lasoo dhaca cid og male, adoo xanuunsan la is arkay haddii lagu baaro uur waa. Dhiiggana saas oo kale waay. Gabdhaha qaarkood dhiiggooda waaba silent, wax xanuunaba malaha, dhag iyadoo qoyanaysa aragtaa, haddii isfiiriso waaba dhiig, waa iska tacsirataa, horteeda u baxdaa. Laakiin hormoonaadka qaar way naga waaleen, Ilaahayna ma waaleen, buuqay nagu fureen. Marka waa xaal adduunyo, waa xaal adduunyo.
Ku sabra. Marka jirka haweenkana waa nugul yahay, taas waa loo dhahaa waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah qolka hoose ee Dabiib iyo Dadaal ee hormoon sixista nafaqa fiicana idiin taalo. Nafaqadan waxaan rabi lahaa inaan la joojinin. Markay kaa dhammaato, break ka qaado, maybe bil, haddana order garayso. Intayna kaa dhammaanin order garayso, laakiin hal bil ka naso, haddana halkii ka bilo. Waa wax la shaqeynayo hormoonkaaga caadiga dabiiciga ah si uu u noqdo dabiici active ama vital aa noqotid. Marka activenimadiina wadaa loo maraa. Marka adeegyo badan oo kumanaanaya meesha ku jiro ama idii soo socdo, tartiibtaada. Adeega qaarna ma fiicna in la joojiyo because waa wixii ku caawinayay. I don't know inta sano isu soo dardaraya hormoonkaaga, inta sano. Marka buuqii tirada badnaa oo qofka sameynayay baa waxaa dhalayso inuu qofku isku dhex yaaco, inuu qofkii, ma aragtay, kadeed dareemo. Haddaa xanuunsato oo qofku xanuunsado, waa la xanuunsanayaa, Ilaahay hana caafiye. Hadduu qofku xanuunsado, wuxuu la kadeedan yahay, wuxuu rabaa inuu baanto, wax kale maaha. Haddaa oonto, maxaa rabtay? Inaad waraabto. Haddaa baahato, inaad dharagto. Haddaa daasho, inaad hurudo. Okay, haddaa xanaaqdo, in lagu sasabo ama lagu cara burburiyo oo caradii ka baxdo. Marka hormoonkana waa saas, hadduu qalqalo wuxuu rabay balance. Caadada hadday maqan tahay, maaha inay guurtay, suspended ku dhacdo, hakadaa galo. Haddaad dheefaha qaadato ood u hagar baxda naftaada, niyadiina la imaato, ilaa waxaan waa niyad ood Ilaahay weydiisato ood niyad fiican la timaado, caadada waa wax soo noqdo oo repeat ku imaado. Waayo xilliga ay kaa tegaysay lama gaarin, 60 jir maadan laacin. Meel soko hadday kaa joogsato, waxay rabtay dheef. Okay, dhuuntood qoysataa, farxad, wadwad, wax badan oo maanta ay u baahneeday u joogsatay la'aanteed inuu soo gala qadka. Taas waa markay gabdhuhu micnaha fahmaanayna, oh yes, Allah bariiray, saas ma fahansanayn. 5 sano ka hor dadaa lala tuuray, hormoonkii waa kaa dhammaaday. Iyadana waxay tiri haye, way aqbashay, meel iska fadhiisatay. Markay fahantay daryeelkan aan cudubo u sheegaynin, hadhow dood kale qabaan gabdhuhu leeyihin, muxuu dhakhtarka u sheegi waayey? Hadda waa aragteen inta kun oo video meesha idii taalo iyo inta daqiiqadood oo meesha yaalo. Haddaanan kuu dhigi lahayn inta igu xiranay, ma fahmi lahayd. Ka badan iyo ka badan iyo ka badan hadduu Alla iisoo dhiibon idinkugu adeegane, mar walba wixii kuu soo dhacood dhegaysataa, wax cusubaa kasii fahmay. Maxaa la raadinaa? Ilaahay idinkiisa, insha Allah, inaa isku dhimrido, inaad isku roo noqoto, inaad daryeelkaaga aad u dabacsanaato, inaad waqti u ogolaato, duca u ogolaato, qarash u ogolaato, wadwad u ogolaato, laasinka waxa la daba socdo la joogteeyana wanaageeda aa fahanto. Hadda hadduu gurigaaga weel badan wasaq yahay, haddaa hal koob ka dhaqdo iyo haddaad jikada dhan ama madbaqa dhan aa ka soo baxdo, gabar gacaleeda hoosheeda xay u qabata aa noqoto, which one is better? Which one is better? Haddaad maanta fool dhaqato, korkii dhan ma dhaqinaday, foolkii basaa dhaqatay. Think about it. Wax haddaad malaf malaf ka siiso iyo haddaad xayi u kala qabato kala leh. Marka taas waa gudaha dabiibka. Maxaa ka baranay? Waxa kuu sii fiican malab afkuu malab ka yahay, waayo shinnida dhirtay cunto ayay nafaqadeeda xambaarsan tahay. Okay, hadda haddii la dhaho shaax, meeqa shaaxaa la sameeyaa? Qado, meeqa qadaa la sameeyaa? Quraac, meeqa quraacaa la sameeyaa? Dukaanka haddaa kaba ka doonto, meeqa kabaa yaalo? Dhar haddaa ka doonto, meeqa noocaa yaalo? Nafaqaduna waa saas. Taas waay dabiibka gudihiisa nafaqa badan aa uga hele. Allah idiin barakeeyo. Marka hormonow ilaa intee, su-aalo badanaa qabtiin, ilaa intee lagu sixi karaa? I don't know, laakiin inta badan waxaa lagu qiyaasay wixii loo hagar baxo. Hadda wixii loo hagar baxo waa qada, quraacasho, Maalinta juf, wiiga juf, bisha juf, sanadka juf. Halkaasaa marka qiyaas kale waxay ka imaatay 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa. So lasay 30 jiraa tahay, Ilaahay idankiisa insha Allah waxaa la rabaa 3 sano. Soo xisaabtan adoo da xisaab taqaani, 10kii sanoba hal sanaa laga soo jaray. 10 sano hal sano, 20 sano 2 sano, 30 sano 3 sano, 40 sano 4 sano. 4 sano ma wadwadi kara caafimaadkayga haddaad tiraahdi, deen inta ka bax, waddada ku qulqul, siraada ciddii iigu salaan haddaad. Inta rabta insha Allah inay member noqotona, kheyr Allah idin siiye, waxaa samaysaan fartiinta reebta, faahfaahin caafimaadkiina oo hufan oo hagaagsanna ii reeba. Markaa istiraada enough, maamadii waa isbartay, afaarahaaga dhan waa u sheegatay, waad shaqaysataa, xaasaa tahay ama ma tihid, aaladda waa heli kartaa ama dukaamada caalamiga waa heli kartaa. Adigu waxaad rabtaa un waxa kuu roon inaa adduunka kasoo dhacsato, dadaashid, daawadana Allahay. Intaas haddaad fahansan tahay, anigana waa kula shaqay karaa. Xasilna aad tahay programkan rulekiisa ama jadwalkiisa aa ka bixi kartid. Haddaadan jadwalka ka bixi karin ama ruleka ama waxa logaaga baahan yahay, habaryaray gadaal u deg ama soo tabaabashayso ama iska sii bax. Okay, Alla wata wehelo ma baahnaa layidhi. Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay baa ku wato, dadaalkaaga sii miiso. Hadday dankaaga xiran tahay ardadan aan mar walba la shaqeyna oo nafaqada barayana, waddadaasaa loo maraa insha Allah. Waana inaad wax ogolaataa. Anigu markaan wax ku baro ma rabo qof yuuyuusa. Intuu qof yuuyuusa oo dood iyo eed iyo dhaliil iyo waa badan yihiin iyo waa kan iyo ma fahmin iyo waxaa ma galo. Intuu qofkaa waxaa wadwado, xagga iga tag. Anigu waxaan rabaa qof bisil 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 oo dhinacii loo rogaba, bustaa kuu roon haddaan ku dhaho dhakab, isku hugi, waxaana kuu roon isku huuri, dhakab, digsigaana kuu roon wax ku karso, dhakab, qaadadaana kuu roon wax ku walaaqa, dhakab. Qof uun dhakab ku jiro. Waxa ugu fiican iyo waxa ugu khafiifsan haddaan kuu keenaba inaad tiraa, "Maama, waa mahadsanta, ilaa waa kuu adeegay." Laakiin dadkan ku mashquulaya sida Soomaali u dhaqanto, waxaa maxaa waaye, qaadaa wadaaye, koobkaa maxaa waaye, war weelka wax lagu shubtaa xataa dheef laga dhex raadiya. Annaga weelkii wax lagu ridanayay ya ayaa dheef laga dhex raadiyaa. Hadalka lagu hadlaayo ayaa micno laga dhex raadinaya. Xisaabtan saas waaye programka. Haddaa programka la jaan qaadi karin, then adiga waa qofka maskaxda ka xirane. Fadhi, jaabkaaga ha xirnaado, maskaxdaada ha xirnaato, niyadaada ha xirnaato, wixii wada baaba'aa Ilaahay bay u taallaa, iska tag, adiga wax ma ogolid. Laakiin haddaa leedahay "I'm ready, mar le itus, mar le aan taabto, mar le aan cuno, mar le aan cabo, mar le aan fahmo, mar le aan kaydsado," abay soo dhawow. Aniga adiga waa isla jaan qaadi karnaa, waadna iga hoos qaadi kumanaan, anigaaba diyaar kuu ah, saqdhexaan kuu adeegaa. Soo dhawaa, welcome, I love you so much. Waa ka biibay, waa inoo iyo qolka iyo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaamu calaykum.